Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee nagala socda Horufadhi Media, barnaamijka Dhulmar. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah, islamarkaana waqtigiisa qiimaha badan nala wadaagay, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, mudane Cabdixaashi Cabdulaahi. Cabdixaashi Cabdilaahi kolley dhammaantiin waa wada garanaysaan. Waxyaalaha uu ku suntan yahay, ummadda Soomaalida ugu suntan yahay, waxaa ka mid ah inuu yahay dadka farakutiriska ah ee aad iyo aad loogu yaqaano wadaniyadda, aan ka baqin wadaniyadda, usoo halgamay wadaniyadda, wadankana aada ugu soo halgamay, gaar ahaan arrinta badda oo runtii lagu ogaa isaga iyo rag lamid a. Cabdixaashi Cabdilaahi waxa uu sidoo kale si hufan uga hadli jiray faragelinta ummadda Soomaaliyeed lagu hayi jiray. Ilaa hadeertana wuxuu ku suntan yahay arrimahaas iyo arrimo kale. Runtiina waqtigiisa qaaliga ah oo aada ciriir u ah ayuu nala wadaagay annagoo ku sugan magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdixaashi Cabdilaahi, magacaygu waa Xaashi, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dhulmar. Waxaan rabaa, gudoomiye, inaan marka u horeysa aad iigu bilowdo. Shalay waxaan tegey tiyaatarkii qaranka Soomaaliya, kadib waxaan arkay tiyaatarkii oo la dhisayo, kuraas la dhigayo, rag Soomaaliya ajnabi isugu jira oo ka shaqeynaya. Adiguna waxyaalaha lagugu xasuusto ayay ka mid tahay. Bal in yar dib noo qaado, waxaad eegtaa tiyaatarkaas marxaladihii uu soo maray iyo meesha maanta uu marayo, adoo isbarar dhigaya xilligii berisamaadkii iyo hadda.
Tiyaatarkoo keliya ma aha. Waxa weeye tiyaatarka waxaa ku shaqayn jiray fanaaniin. Marka kolka taariikhdeenna dib loogu noqdo, fanka Soomaaliyeed awal wuxuu ku socon jiray, yacni wuxuu ka soo bilaabmay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan filayaa afartameeyadii in Cabdilaahi Qarshe nin la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, uu keenay kaman oo kolkaasi ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka kolka la ciyaarayo waxaa la tirin jiray midho. Ciyaarta la ciyaarayo midhaha la socdoo la tirin jiray. Markaas ayuu bilaabay koox ururin oo odayaal waaweyn, kolkaynu xagga dhinaca waqooyi ka hadalno, rag waaweyn odayaal ahaa oo kolkaa dee shaqooyin kala haystay, laakiin abwaaniin ahaa, iyo kuwii buu isu ururiyey. Horta halkaas kolkaa ka bilaabmay fankan casriga ah aynu la soconnaa ee maanta jira, oo kolkaa yeeshay qalabkiisa hiddo iyo dhaqan. Dhinacan koonfur waa jireen kolka banaadiri fanka la yidhaa ayaa dhinacanna ka develop garoobay. Tiyaatarku awal tiyaatar maynaan lahayn. Tiyaatarkan waxaa la dhisay 1967-dii. Waxaan filayaa ruwaaddii ugu horreeyey ee lagu bilaabaa in Shabeel Naagood odhan jiray, oo waxay ahayd riwaayad weyn oo nin Xasan Sheekh Muumin la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, uu sameeyey. Marka tiyaatarkii markii hawshii u bilaabay, waxaa kolkaa kooxihii ama waqooyi ha joogaan ama halkan ha ahaadaane waa ku bilaabmeen. Marka dhaqankeennii wuxuu noqday tiyaatarku yacni element si fiican u kiciya, oo wuxuu yeeshay sheenooyin background, sheenooyin riwaayaddaa la samaynayo iyo kolba wixii la samaynayo halkaa lagu soo bandhigayo ka muuqda oo la sameeyo. Artist baa soo baxay, dad farshaxaniina oo sameeya kolkaa riwaayaddaa la samaynayo. Waxaan isleeyahay waxa aada u xoogeystay muddadii kacaanka. Oo muxuu ku xoogeystay? Awalda waxay ahayd riwaayadahaas waa la dhigi jiray, ma qornayn. Laakiin markii af Soomaaliga la qoray wuxuu helay quwad weyn, yani fankii Soomaaliyeed awood buu noqday. Siyaasadda dibadda iyo ta gudaha fanaaniinta Soomaaliyeed waxay qaateen kaalin aan cidina ilaabi karin oo ahayd aad muhiim. Waxaan kuu soo qaadanayaa dhowr festival oo caalamkan ka dhacay. 73-dii Berlin ayaa waxaa ka dhacay festival dhallinyarada dabaaldeg, dhallinyarada adduunkoo dhan iyo kooxaha caalamkan la isugu yimid. Hadda ogow, Soomaaliya number one bay noqotay.
Nigeria waxaa lagu qabtay sida oo kale dabaaldeg, fanaaniinta iyo dhallinyarada Afrika oo dhan ay isugu yimaadeen. Waxay noqotay kow Ayuu dhaqanka Soomaalidu uu noqday.
Soomaaliya.
Oo waxaan ka xumahay, marka waxaa la siiyey dowladdii Nigeria inay dalka Nigeria oo dhan kusoo wareegaan, ay fankooda kusoo bandhigaan. Halkaas waxaan filayaa baabuurkii basas lagu qaaday baa bas ka midihi jidkii yani wuu hurdooday baan filayaa.
Darawalkii.
Darawalkii geed weyn ayuu ku dhintay. Halkaa mareeyihii tiyaatarka ee wakhtigaas Iyo fanaaniin dhowra ayaa ku dhintay.
baa nagaga dhintay.
Cabdulaahi Qarshe laba wiiluu midna dhalay, midna uu korsaday, labadiiba halkaasay ku dhinteen. Waxa weeye kolkaa waxa weeye waa dhallinyarada iyo fanaaniinta Soomaalida ayaa tegay. Waxaa taa aan xusayaa oo kale 83-dii Kenya 20 guuradeedii bay u dabaaldegaysay. 20 guurada ay u dabaaldegaysay laba tallaabo ayay qaadatay. Waxay qaadatay in fanaaniinta qaranka oo dhan caalamka, waxaan u jeedaa Africa, fanaaniinta qaranka dal walba waa lagu casuumay. Waxaa kale ee lagu casuumay madaxweynayaasha Africa oo dhan. Wuxuu ahaa 20 guuradoodii ayuu ahaa kolkay xornimada qaateen. 63-dii bay qaateen xorriyadda, waa 83-dii.
20 sano kadib wey.
Waa 20 sano, waa 20 guuradoodii wey. Si xoog leh ayay Ha, waxaa cajaa'ib lahayd, tiyaatar dedan ayaa maalintii ugu horreysay ee meesha aan tagnay jadwalkii la sameeyey, dowladda kooxda qaranka ee Kenya ayaa lagu bilaabay 12-kii galabnimo.
U abaabuleen.
Waxaa ku xigtay kooxda Etoobiya. Annaga waxaa nala geeyey 1-da habeennimo, saqda dhexe.
Waa Soomaaliya loo yeeray.
Ayaa Soomaaliya la geeyey. Jadwalkii kolkaanu aragnay annagu, buug yaroo barnaamijka iyaga uu ku qoran yahay ayaanu kolkaanu arrintaa aragnay. Haddee waad garan kartaa, dadku ila wuu daalaya, waanu qaybinay inay dadku sii haystaan. In fact waa dadkii oo daalay oo yacni baarar areada ah la wada tegtegay ayay Soomaaliya soo gashay. Sheekh Abokor nin la yidhaah, hadda waan ka xumahay maanta inuu ku yahay qaxooti meesha la yidhaaho maya Emiratka. Ha, hadda ninkaasi yacni qiimaha uu dalkan ugu fadhiyo iyo maanta siduu yahay aad bay u kala duwan yihiin. Meeluu ka soo galay cid garan kartaa ma jirta. Tiir sidaasoo kale ah ayaa la arkay isagoo ku garaacaya gabdhihii Soomaaliyeed ee waa ciyaartan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahaa kabebe kabebe ayuu qaaday. Garoonka wixii bannaanka joogayna waa ku soo noqdeen, wixii gudaha ku joogayna waa la isla kacay. Ya laba arrimoodba, qaar dadku amuu soo dhacaa yaa lalahaa, qaarna yani ciyaarta iyo ninkaasi actionku halkaa ka bilaabay.
Farshaxanimada ciyaareed bay la yaabeen.
Ayaa laga yaabay. Waxaan kuu sheegayaa, markii aanu dhammaynay malaha waxaan ku jirnay saacad rubi dhiman.
4 45 daqiiqo.
Haa, kolkii aan ka dareernay shicibkii Kenyana wuuna raacay. Waan kuu soo ururinayaaye, waa December 30-keeda ayay ku beegan tahay xorriyaddoodu maalintaa. Marka oo inaad Nairobi aragtay in kala war uma hayo, Uhuru Park.
Ha, wadada beerta xorriyadda.
Uhuru Park.
Xorriya beer.
Ha, meeshay yidhaahdaan meeshaasaa laga dhigayay. Madaxweynayaashii halkanay kulligood safan yihiin. Waxaa la yidhi koox waliba 10 daqiiqo ayay waxay doonto ku soo bandhigi karaa, minidna kuma darsan karto. Kooxdeennii waxay samaysay hees Caashe Cabdoo qaadayso oo af Sawaaxili ah oo midnimada Afrika ka hadlaysa, iyo ciyaartii Kabeebey. Ciyaartii Kabeebey waa maalintan yaabay, ileen dadweyne hadduu badan yahay wuu kacayaa, sida wuxuu kacayaa sidaasuu kacayaa hirir wax bad, wallaahi bad baad moodaysaa hirkeed. Kolkay dhammaatay, Soomaaliya dhammaysatay, waa daba kaceenba. Waa Sheekh Abakor.
Ninka hogaaminaya Kabeebey.
Ha, ninka halkaa hogaaminaya waa Sheekh Abakor iyo nin Cali Gani la yidhaha. Labaduba hadda waxay qaxooti ku yihiin
Imaaraadka.
Ha, yacni fanaaniinta Soomaaliyeed ma aha labadooda uun, waxa weeye wixii nool hadday halka joogaanna hadda waxba ya Ha, waxba lama noola.
Lama noola.
Hadday caalamkaa jiraanna waa qaxooti, waxay yihiin ma jirto. Marka arrinta kale een kuugu darayaa waxa weeye, yacni mucjisooyinka ay dhigeen Kuuriya, waa waqooyiga Kuuriya, 85-tii ninkii Kim Il Sung la odhan jiray loo dabaaldegayay.
Waa saas.
Waxaa la caalamka oo dhan baa fanaaniintoodii la marti qaaday.
Tegey.
Soomaaliya ka mid bay noqotay. Yani caalamka oo dhan ba weeye maaha. Marka sideed sideed ayaa la isugu qabanaya. Sideedda kow cidda ah ayaa soo hadhaysa, inta kale halkaasay ku hadhayaan. Sideed kasta kolkaa 2 bilood buu socday. Sideed kastaba Soomaaliya kolkaa way ka soo baxaysay. Kow waxaa isu soo hadhay marka sideed dal oo habeenka Kim Il Sung loo dabaaldegayo ee uu isagu fadhiyo ya Ha, masraxa uu fadhiyo.
Masraxa leh. Iyaguna leh masrax.
Ya, sideeddaa dal ayaa ka qayb gelayay. Soomaaliya sideedda ka mid bay noqotay. Maxaase cajaa'ib noqotay? Waxaa la yidhi labadii bilood ee dalkan koox waliba ay joogtay, sideedda kooxood qolo walba wixii dadka Kuuriya ay aada ula dhaceen ayay soo bandhigaysa. Waxay noqotay ciyaartii Kabeebe Soomaaliya oy kow ku soo noqotay, oo haddana la yidhi bil dambe la siiyo, la yidhi Kuuriya oo dhan ya soo bandhiga. Taa micnaheed Taa micnaheedu waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda kaalinta ugu muhiimsan bay lahaayeen weeye.
Oo bil dheeraada la yidhi waddanka sii jooga. Fanku lahaa.
Oo fanku lahaa, oo fanku lahaa. Tiyaatarkuna waxa weeye dee horumar ayuu dhinaca fanka iyo dhaqankaba ka sameeyey. Hadda dayactir baa ku socda. Waxaan filayaa arrimaha hadda socda, innaga ma ogtahay waxaynu nahay dhaqankeennu waa diinta Islaamka. Hadda waad arkaysaa kuwan hadda sheeganaya magaca diinta Islaamka ku socda ma aha kuwo diinta Islaamku waa diin nabadeed, waa min sharafeed markaasi, laakiin de waxay kolkaad ficiladay sameynayaad aragto ma ogola. Waxa weeye waa wax adag. Waxaan isleeyahay su-aashu waxa weeye ma ogolaanayaan yani in ay noqdaan dad ogolaada tiyaatarkoodii inuu shaqeeyo, fankii uu develop garo, horumar sameeyo oo lagu socdo? Waa iska su-aal, waa su-aal. Waxse lagu diidaa ma jiraan. Waagii ay maxaakiimtu halkan joogeen, annagoo 15 baarlamaankii ka tirsan, oo kolkaa annaga waxaanu joognaa waxa weeye 2008-dii waxaan joognaa Baydhabo, annagoo 15-a ayaanu halkan nimid. Maadaama ay maxaakiimtu ay xukumayeen Ha, Muqdisho maya, dalkoo dhanba yani nabad buu ahaa.
Muqdisho.
In fact, halkaa intaan baabuur ka soo qaadano isagoon askari kula socon ayaanu Xamar imanaynay oo aanu ka noqonaynay. Waagaasaan kolkaa waxaan nidhi inaanu qolyihii wadaadada ahaa aan la kulanno Ayaanu goosannay.
Aan doonayna.
Okay, nin adigu dhalinyar ahaa oo aanu isnaqaano, Sovietka wax ku soo bartay oo yani gacan siinayay ayaan nidhi waxaan rabnaa inaan aragno. In fact, bil Rabadaan bay ahayd, afur bay noo sameeyeen hotel la yidhaahdo Hoteelka Nabadda Aydiid u bixiyey ayay noogu sameeyeen afur. Afurkii baan ka qayb gallay. Marka way ogolaadeen inaan kulanno, waa wada hadalnay. Waxaan waagaa kolkaa ugu maahmaahay shanta farood wadaadadii. Aan leeyahay shantaa farood ee halkaa gacan ku yaal ayaa isku qabsaday xukun, awood, oo aan fikirkaygu ahaa yani dadkii Soomaalidu waxay isku wada haystaan Ha, halkii kursi.
Awood.
Kana hadlo wuxuu yidhi space-kan ku fadhiyo waa weyn yahay, dee waanan idinkaba buuranaya, soo maad aragtaa, saasaan ku ahay. Tanaa hadashay, waxay tidhi anigu bini aadmi isticmaalaa oo kolkuu wax tilmaamanaya isticmaalaa, markuu cadhoonayana isticmaalaa, saasaan ku ahay. Tanaa hadashay, ma arkayseen Ilaahay meeshuu i dhigay? Bartankiin ayuu i dhigay, lababa dhinac bay iska jira, waanan idinka wada dheerahay, saasaan hogaankiina ku ahay. Tanaa hadashay, waxay tidhi waxaa ugu qaalisan buu bini aadmi igu aaminay waa dahabka anaa liga. Waa ta labaade, qoys marka la unkayo bini aadmigu anugu saldhigi ka dhiga oo waa kaa la geliyo fargalka, yani dhaqamada adduunka qaarkood, sidaasaan ku ahay. Tanaa markaa hadlaysa, waxay tidhi Anigu awood ma lihi, cidna ima isticmaasho, wax gaar oon sameeyaa ma jirto, laakiin iska kay gooya.
Ta ugu yar wey.
Qurux ma leedihiin? Waa maya. Quwad ma leedihiinoo sidaa wax ma u qabanaysaa? Maya. Qurux iyo quwaba waxaan ku leenahay wadajirkeenne, aynu wadajirno. Culimmadii waa naga ogolaadeen, waxay yidhaahdeen in la soo sameeyo nidaamkii. Kolkaa waxaan idhi habeenka Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa madaxweynuhu, odaygaasi da'weeye iska daaya, laakiin xukuumadda dhisa oo yani prime ministerka Qaata.
Qaata.
Odaygaasina muddo 2 sana u harsane labadiisa waa ogolaadeen. Waxay yidhaahdeen shan shan qof oo markaa taladii noo keenta soo saara, idinkuna shan keena, annaguna shan. 10kaasaanu ku shirnay hoteelkan la yidhaahdo Shamow. Habeenkaana waxaan idhi anigu diinta ma baran, ma aqaan, qur-aankaan dhigtay kolkaan yaraa, laakiin macnihiisa ha la yimaado.
Kuma takhasusin oo
Laakiin waxaan idiin sheegayaa laba arrimood oon idinkuun idinka bartay culimmada. Waxaad noo sheegteen 23 sano inuu qur-aanku soo degaayey oo Ilaahay marba aayad, suurad sidii u soo dejinayay 23 sano u soo dejinayay. Soo hal daqiiqa kumuu soo dejin karin, hal second isaguma haa soo xigma kuma jirto.
Oo tacliin maaha.
Ha, leesh kolkaan sidaa leeyahay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waa mamnuuc isboortigu, waa mamnuuc tiyaatarku, fanku waa mamnuuc, yacni waxa la yaalaan waxaan dhallinyarada activitygooda ayay yidhaahdeen.
Waa la wada mamnuuc.
Wada mamnuuc. Kow, mid labaad, taa kolkii Ilaahay sidaa 23 sano u soo dejinayay soo xigma kuma jirto? Haa bay yidhaahdeen. Waxaan idhi khamriga Ilaahay saddex aayadood ayuu iska soo daba dejiyey, Tii ugu dambaysay buu xaaraan kaga dhigay, isagoo kuma jiro xikmo.
Iga daba keen.
Ha, idinka marka dee Ilaahayba hadduu bini aadmiga uu dhibic dhibicdaa wax ugu sheegayay, idinkuna soo inaad bini aadmigu waa kii Ilaahay 23 sano Qur-aanka ku soo dejinayay, waa kii uu khamriga saddex aayadood iska soo daba deji. Idinku soo inaydun idinkuna dadka kolkaad leedihiin sport maya, fan maya, Jaad maya, maxay wax walba maya, soo inaad tartiib u wadaan maaha.
Inaa wax tartiibsan.
Waa ogolaadeen. Waxaan ka xumahay arrintaas Inay hal qof baana baabi'iyey.
inay baaba'day. Yaa baabi'iyey arrintaa?
Guddoomiyihii kolkaa baarlamaanka wakhtigaa ahaa.
Ayaa diiday.
Ayaa arrintaa baabi'iyey, ay xaggiisa ka socon weyday.
Cabdillahi Yusuf miyuu ogolaaday arrintaa?
Ya.
Cabdillahi Yusuf ma ogolaaday?
Hadda Cabdillaahi Yuusuf ma baanaan u tegin, ma ogtahay? Halkaa anagoo joogna ayaa waxaa yimid Shariif Xasan iyo wafdi uu wato. Markaasaa isagaa yidhi, waxaa la yidhi wuxuu la kulmay Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif oo u sheegay arrintii bay u sheegeen in sidaas socota. Ma sideedaan u daynaa mise waxbaan ka bedelayaa buu yidhi. Min 11 buu ka dhigay, 11.
Haye, guddi buu horta mid 11 ka dhigay.
Guddi koob. In fact aniga shanta baanu ahayn kolka, anigu igaga soo daray.
Waa gartay.
Adigu halkaasay bahashaasi Burburkeedii ka bilaabatay.
ka bilaabatay burburkeedii. Maxay kula ahaa lahayd? Cabdillahi Yuusuf ma ogolaa lahaa bay kula tahay qorshahaas?
Dee waxba kuma diideenba, iyaga way ogolaayeen inay waktigaa isaga muddadiisa
u daayaan. Markaa dee muxuu kaloo rabaa? Waddankiina waa nabad.
Kolka taasi kolkaa waxa weeye intaa waxaan u leeyahay dalkani wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo heshiis.